Shiinaha oo war weyn ka soo saaray arrinta ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay dhowaan Somaliland inay dowlad tahay. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Aljaziira ayaa war ka qoray arrinkan. Shiinuhu waxay mucaaradeen ictiraafka Somaliland, waxayna mar kale ku celiyeen taageerada ay u hayaan Muqdisho. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay dowladda Shiinuhu waxay maanta oo Isniina cambaaraysay ictiraafka Israa'iil ay ictiraaftay gobol Soomaaliya ka mida, sida ay leeyihiin, oo la yidhaahdo Ardu Somaal ama Somaliland. Haddaba waxay sheegeen Shiinuhu in iskuday kasta oo lagu qaybinayo Soomaaliya, midnimadeeda iyo nabadgelyadeeda dhuleedna wax loogu dhimayo, ay ka soo horjeedaan. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo saxafiyiinta la hadlayay ayaa wuxuu sheegay in arrinkan ay tahay in laga joogsado oo ku saabsan gooni ugoosadka oo markaa la samaynayo, sida uu hadalkiisa ku yidhi. Waxaana uu dhanka kale sheegay Bakiin inay mucaaradayso iskuday kasta oo lagu qaybinayo dhulka Soomaaliya. Way marka Shiinuhu ma aha markii koowaad ee arrinkan ay ka hadlaan. Markii hore wuxuu ku jiray dowladihii ugu horreeyey ee arrinkan ka hor yimid. Haddana wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa si official haddana u sheegtay. Laba arrin ayay marka arrinku isugu jiraa. Midda koowaad, inay arrinkaa diidan tahay oo ictiraafka ay tiri waxaan diidannahay waaye in la qaybiyo dhulka Soomaaliya. Midda labaadna, Shiinuhu waxay leeyihiin waxaynu taageero siinaynaa Muqdisho. Muqdisho waa dowladda Soomaaliya, ayaynu arrinkaa ku taageeraynaa si markaa ay uga hortagto dalkeeda in la qaybiyo. Marka su-aasha marka dadku ay ka keenayaan, maxay ku taageerayaan Muqdisho? Taas ayaa dad badan ay ka hadleen oo la falanqaynayaa. Haddaba waxaa leeyahay waxa ugu weyn ay taageeradan ay u muujin karaan Muqdisho waxay tahay sheekadan markay timaado Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay veto isticmaalayso, oo macnaha wadankii inuu ku biiro golaha Qaramada Midoobay markii la rabo lasoo aqoonsado waa in golaha ammaanku ogolaado sheekadaas. Marka waxay leeyihiin dacmi ayaanu u ogolnahay, diyaar lanahay taageero buuxda inaan siino Muqdisho ayay leeyihiin, sida telefishinka Aljaziira lagu daabacay. Qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ictiraafka Somaliland oo warbaahintu marba ay ka hadlayaan oo warar cusub ay kasoo kordhayaan. Dowladda Masar ayaa waxay shir deg dega isugu yeertay maantoo Isniina golaha la yidhaahdo Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Qaaradda Africa. Isla arrintan Somaliland ayaa waxaa laleeyahay arrinkaa looga hadli doonaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa, telefishinka Sky News ayaa goor dhow qoray: sababo la xiriira Somaliland ayaa Masar waxa ay kulan deg deg ah ka samaynaysaa Afrika. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee Masar, Bader Cabdilcaati, ayaa Isniinta maanta ah waxa uu qabtay kulan looga arrinsanayay Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Afrika in ay markaa kulan deg dega isugu yimaadaan, kaasoo looga hadli doono ictiraafka Israa'iil ay ictiraafayso dowlad ay u ictiraaftay Somaliland. Wasiirka Masar arrimaha dibadda Cabdilcaati hadal ayuu kaga qayb galay uu ka jeedinayay golaha wasiirada ee Golaha Nabadgelyada iyo Amniga Afrika, kaasoo markaa looga hadlayay arrimo ku saabsan xaaladaha ka taagan bariga Congo Dimuquraadiga. Waxa uu dhanka kale sheegay inay Masar dalbatay in golahu shir deg dega uu arrinta Soomaaliya ka yeesho iyo ictiraafka Israa'iil. Waay iyaduna Masar dagaal ay ku jirtaa, Sacuudigu meel buu ka ordayaa, qolo kasta meel bay ka socotaa, Shiinuhu meel buu ka socdaa, Bakistan maanta waxaan arkayay inay wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, uu yidhi annaguna waa idin dhinac taagannahay. Marka arrinka marka wuxuu noqday arrin caalami ah uu noqday, khatartiisana wata.
Dhibaatadiisana wata. Dhinacan dagaalada iyo mushkiladooduna arrin caalamiya ka noqonaysa, oo biyihii waa lagu dagaalamayaa, Badda Cas iyo dhulkan khatar badana iman karta. Halkan kale internationalkii, dowladihii maaragtay Carabta iyo kuwa Islaamka iyo kulli arrinkaa way diidan yihiin. Laakiin meesha waxaa ka jira arrimo muhiima jira oo la leeyahay dadkan qaylinaya ee ma la aqoonsan karo Somaliland ku haya ee maaragtay dowladahan Carabta kuwa Islaamka ama Soomaaliya u danaynayaan? Laa ay qaar ka mid a dadka wax falanqeyn waxay maya, Soomaaliya uguma danaynayaan, laakiin qolo walba iyadaa danaheeday ka dhex aragtaa in meesha Israa'iil aysan imanin. Masar oo kale way ka dhimataa, waa la go'doominayaa, khataray gelaysaa. Wadamadan Khaliijka, Sacuudiga iyo waxay oo dhan hawshaa iyaguna khatartooday leedahay. Meeshan haddii Israa'iil fadhiisato, dee Carabi waa ku days. Marka Israa'iil waa qaylinaysaa, dowladihii Islaamku waa qaylinayaan, Sacuudiga wixii uu soo kicin karo uu soo kicinayaa, Masar saas, wixii oo dhan, Khaliijkii, wixii oo dhan waa socotaa hawshaas. Marka wixii warar oo kale oo kasoo kordha waa arki doonaa kolley arrinkaas. Waayahay, waxaan u gudbaynaa sheeko weyn oo jirta maanta, laga baqayo dagaal inuu qarxo, oo markaa Shiinuhu maanta oo Isniina iyo Talaado waxay u qorsheeyeen inay sameeyaan dhoolatus weyn oo ay ka qayb galayaan ciidamada badda, kuwa cirka, dhulka, waxa dhan. Waxaana la isticmaalayaa rasaas xaya la yidhahdaa, rasaas nool nool, macnaha rasaas aan beenbeen ahayn. Inta badan dhoolatusyada waxyaaba dheemisha lagu isticmaalaa. Markay arrinkaas samaynayaan ayay marka waxaa iyadana Taiwan ay tiri yaa la gaadaa, annagana waxaan samaynaynaa dhoolatus difaac ah oo rasaas nool nool la ridayo. Marka iyaguna dhoolatuskaasay wadaan, kuwaana halkan baddaasaa nagta dhish dhish laysku hayaa. Marka waxaa leeyahay wax yaroo qaldama ayaa waxay sabab u noqon karaan in dagaal halkaa uu ka qarxo. Haddaba Shiinaha maxay markaa u samaynaya arrintan? Shiinuhu waxay ka caraysan yihiin dhowaan 11 bilyan oo dowladda Maraykanka huba oo ay siinayso Taiwan ayay ka carayseen, inkastoo weli Koongareeska la marsiinin, laakiin Trump iyo kooxdiisu ay markaa ogolaadeen rasaastaas, rasaas iyo qoryaha garabka laga gano, hubka, waxyaabahaas. Marka hawshaasu marka waxaan leeyahay khatar weyn ayaa halkaa ka jirta. Haddaba aan idi tuso warbixinta laga qoray sheekadaas. Shiinuhu waxay samaynayaan dhoolotus military oo la isticmaalayo rasaas nool nool. Taiwanna way cambaaraysay, iyaduna dhanka kale waxay sheegaysaa inay dhoolotus kaas ka soo horjeeda ku samaynayso biyaha. Haddaba waxaa la sheegayaa in Shiinuhu soo gabagabayn doono dhoolotuskiisa berito oo Talaado ah, waxaana la sheegay in ay ka qaybgeli doonaan ciidamadiisa noocyada kala duwan. Marka hawshaa iyaduna khatar badan baa laga soo sheegayaa dhulkaas. Xaalku marka waa halis, meel walba maraakiib dagaal, gujisyo, waxbaa la isu geysta. Marka sanadkii ay sheegayeen Shiinuhu 27-ka ay lahaayeen, ma 26-kii ka wada ayaa yaqaana. Marka meeshaas xaalkeedu waa halisaan leeyahay. Hadduu dagaal qarxana, waxaa laga yaabaa dagaalkaas inuu fido oo dowlado kale ay ku biiraan oo ay u hiiliyaan Taiwan, taasna ay halisteeda leedahay.